Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelkeyga ka cusubtidna subscribe saarso. Asxaabta, maanta waxayaan karinayaa digirka maharagwe ama kidney beans. Insha Allah sidaan u karsanaya ayaan tusinaa digirkeyga, daawasho wacan. Hadda digirka ayaa dabka ii saaran, marka biyo ayaan ku karinaya digirka. Markuu bislaadan digirka, insha Allah sida kale aan u kari doono ayaan ii tusinaa digirka maanta. Sidaas la socda asxaabta, daawasho wacan. Inta waxaa ii saaran barbarooni, basal, tuun, yaanyo shiishiid, yaanyo aan soo fiifiiq maqaarkiisa kadibna waan soo jaray iyo baradho. Marka hadda saliid ayaan sufriyada ku shubaya, 2 qaado saliid ah. Saliidan markay kulaato kadibna basasha ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo tuun aan soo shiiday. Qaadadaas oo tuun aan soo shiiday ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darayaa yaanyo. Yaanyadan laba xabo waaye, maqaarka ayaan kasoo fiiqay, si yar yar ayaan usoo jarjaray. Marka ilaa hal daqiiqo ayaan karinayaa yaanyada. Kadib hadda waxayaan ku darayaa baradhaha. Hal qaado yaanyo shiid ayaan ku darayaa. Hal qaado yar oo xawaajiyaal isku dardar waaye. Kadibna hadda wax yar oo biyo ayaan ku shubay. Nus bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Marka insha Allah waan sii karinayaa wax yariis, ilaa 3 daqiiqo ayaan karinayaa. Wax yar markuu baradhaha oo bislaanayo aan arko kadib ayaa insha Allah sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaa. Marka zaaid ma u bisleynayo baradhaha, only 3 minutes ayaan karinayaa. 3 minutes kadib insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusi doonaa asxaabta. Marka hadda waxayaan ku darayaa digirka aan soo kariyey, biyaha aan ku kariyey. Digirkaas ayaan ku darayaa. And then hadda waxayaan ku darayaa maraq digaag. Maraq digaagna qiyaaska ku darso inta adiga afkaaga ku qaadayo iyo cabirkii digirkaada oo karsanaysa ayaa ku xiran. Marka aniga intaan digir aan karsanayo ayaa qiyaaskiisa ku shubay. Marka asxaabta insha Allah sidaas ayaan ku wadayaa. Marka oo diyaariya dhan insha Allah ayaan ii tusi doonaa. Hadda waxayaan ku darayaa barbarooni. Kadibna waxayaan ku shubayaa nus bakeeri oo biyo ah. Wax yar oo cusbo, cusbo qiyaaskaaga ku darso. Marka dabool ayaan saaraya insha Allah, waan sii karinayaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan ii tusinaa asxaabta. 10 daqiiqo kadib waa asxaabta digirkeena diyaar waa. Marka insha Allah waan sii gedgedinayaa. And then digirka enough waaye, intaas diyaar waa hadda. Marka insha Allah 10 daqiiqo baradhahan wuu ku bislaaday, digirkan wuu bislaaday si fiican. So asxaabta, hadda videogan ka heshay like saar, share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelkee ka cusubtidna subscribe saar, subscribe ka hilmaamin. Subscribe markaa dhehaysid, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso aad u heshid. So asxaabta, insha Allah sidaas sameeye, mar walba subscribe ka dhehaysidna subscribe sidaas sameeye, dhinacaas oo gambaleelka yar ku yaala riix, so si dhaqso aad u heshid video kasta aan soo geliyo.
Marka asxaabta, maanta digirka aan kariyay waxayaan ku cunayaa chapati. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah adinkan inaad tijaabisin recipe-ga oo maanta aan ii sameeyay. Insha Allah asxaabta, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Sii share gareey hadaa videogan ka heshay, like dheh. Until then marka asxaabteeda qaaliga, next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.